Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan wanaagsan saaxiibadayga daawanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa sida tooska igala socda mareegyada baraha bulshada aan ku leenahay. Kusoo dhowaada barnaamijkii dareenka bulshada iyo difaaca dalka oo hadahana kale aan hawada idiin soo marin jirnay. Barnaamijkan waxa uu ka dhashay kadib kacdoonadii bulsho ee ay sameeyeen 1dii bishan saxiix beenaadka Addis Ababa ku dhex maray Abiy Axmed iyo Muuse Biixi. Ayaan ugu talagalnay in aan bal dadka Soomaaliyeed dareenkii ka dhashay saxiix beenaadkaas ee lagu damaaciyey biyaha Soomaaliya in aan kusoo gudbino. Dadka Soomaaliyeed dal iyo dibad meel kastoo ay joogaan waxay ka muujiyeen dareenkooda iyo aragtida ay ka leeyihiin in biyo Soomaaliyeed dalalka dariska mid ka mid ah weerar uu kusoo qaado, islamarkaasna uu soo damaaciyo. Waxaan barnaamijkan ugu talagalna marka inaan dareenka bulshada aan idinkula wadaagno. Haddii Allaha awoodda sare leh ogolaado, caawa si gaara waxaan uga hadli doonaa doorka dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaa ila jooga oo stuudiyaha igu weheliya qaar ka mid a dhalinyarada reer Muqdisho oo ayagu dadka reer Awdal ee ayagu meesha 20-ka kilomitir ah ee biyaha Soomaaliya haatan ay soo damaacisay dowladda Etoobiya diyaar u ah inay qeybtooda ka qaataan difaac iyo sida ay la tahay in looga hortegi karo damaca Etoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu faahfaahin dheer ka bixiyey qorshaha dowladda ee ku aadan damaca Etoobiya iyo waxa dowladdu xagga diblomaasiyadda ay u adeegsanayso ama uga jawaabayso ficilkaasi ay dowladda Etoobiya biyaha Soomaaliya kusoo aaday. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka dareenka bulshada. Barnaamijka waxaa marti igu ah, sidaan idiin sheegayba, qaar ka mid ah dadka muqdishaawiyiinta ah ee dhalinyarada Soomaaliyeed ee reer Muqdisho. Haddaan ku bilaabo gacanteyda midig, Cumar Cabdiraxmaan Macow ayaa ila jooga oo stuudiyaha ila fadhiya. Cabdulaahi Maxamuud Cosoble ayaa isna nala jooga. Waxaa sidoo kale nala jooga Sikriye Siicow Xasan. Dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay adduunka joogaanna qadadka taleefanada, Skype-ka iyo muuqaalo ayay nala soo wadaagi karaan, ayagoo taleefanada baraha bulshada aad ka aragtaan naga soo wici kara ama stuudiyaha si toos ah uga soo xirmi kara. Aragti, fikir iyo su-aal wixii aad qabto waxaan diyaar u nahay inaan ka jawaabno haddii Allaha awooda sare leh ogolaado. Marka horese aan ku bilowno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed uga mahad celiyey sida ay uga dhiidhiyeen damaca dowladda Etoobiya ee biyaha Soomaaliya iyo siday uga hortageen iyo sida ay dareenkooda ugu soo muujiyeen meel kastoo ay gobolada dalka Soomaaliya ka joogaan, dibadaha dadka ku noolna ay uga falceliyeen si ay dowladda Etoobiya ay biyaha Soomaaliya usoo damaacisay. Shucayb Maxamed Cali ayaa warbixintan ku dul istaagaya maruu xalay madaxweynaha Soomaaliya baarlamaanka Soomaaliya casho sharaf u sameeyey iyo sida uu dheeraaday ka hadalka damaaciga dowladda Etoobiya.
Tallaabada iyo hadalka ka soo yeeray waxaa loogu yeeray isfahamkii 1da January magaalada Addis Ababa lagu saxiixa la yidhi dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed waxay u arkaan duulimaad lagu soo duulay dalka Soomaaliya la yidhaahdo. Kama yara, yaan magacyo loo yeelyeelin, yaan micno loo yeelyeelin, dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya lagu soo duulay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa munaasabadan casho sharafta ah ku maamuusay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka kadib waajib gudashadooda sanadkii dhammaaday ee 2023 oo ay shaqo muuqata ka qabteen howlaha ay u xil saaran yihiin ee la xisaabtanka hay-adaha dowladda, sharci dejinta iyo matalaadda shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo khudbad ka jeediyey halkan ayaa dul istaagay qodobka ugu weyn ee ummadda Soomaaliyeed hadal hayso ee ah difaaca badda Soomaaliyeed oo ay soo damaacisay qayb ka mid a biyaha dalkeenna dowladda Itoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyaddu waxa uu ugu horreyn hadalkiisa ku bilaabay mahadnaqa dadka Soomaaliyeed ee ka dhidhiyey ficilkaasi oo ugu horeeyaan dadka ku nool gobollada waqooyi ee dalka, oo uu ku tilmaamay inay gudanayaan waajib diiniya iyo mid dastuuriya oo saaran.
Jiritaanka iyo qabka qofka Soomaaliga ah meel kasta oo caalamka kaga nool yahay ayaa lagu soo duulay.
Ma aha dadka Soomaaliyeed ee deegaanka la tilmaamay ku nool ama waqooyiga Soomaaliya ku nool ama koonfurta Soomaaliya ku nool ma aha. Qofka Soomaaliga ah ee Yurub iyo America, Minnesota ku nool, Stockholm ku nool, ee maxaan ku irahdaye Paris ku nool, ee Imaara Dubai ku nool, ee Istanbul ku nool, ee Nairobi ku nool, ee Jigjiga ku nool, ee maxaan ku irahdaye meel walba oo dhul shakhsi Soomaaliya ku nool yahay jooga ayaa lagu soo duulay. Waana ka jawaabeen maanta meesha ay joogto dadka Soomaalida meel kasta ay joogaan waa ka jawaabeen. Haddii uu Aadan Yabaal joogay iyo haddii uu Burco joogay iyo haddii uu Boorama joogay iyo haddii meel kaloo dhulka Soomaaliya ka mid ah ama dadka Soomaalidu meelaha ay ku nool yihiin ka mid ah uu joogay, wuu ka jawaabay. Codkooda iyo muuqaalkooda ayagoon qarsoonayn ayay bannaanka la yimaadeen. Sawaxanka iyo qaylada Boorama ka baxaysa ee Hargeysa ka baxaysa ee Lughaya ka baxaysaay waxay ka turjumaysaa cunsurka Soomaaliga, shakhsiga Soomaaliga meel kastuu ku nool yahay caawa dareenkiisa iyo meeshuu joogay ka turjumaysaa. Waxaan ammaanayaa oon bogaadinayaa wiilasha iyo gabdhaha dhallinyarada ah ee qaarkood xabadaha lagu ridayo, ee qaarkood la kala eryayo, ee qaarkood xirxiran caawa halka aan taagannahay ee fadhinay aan ka hadlayna qaarkood ay xidhan yihiin oo xorriyadda laga qaaday. Waxa ay u taagnaayeen oo intaas ay u muteysteen waa dhulka Soomaaliya mitir ka mida in aanan muxuu ahay aanu bixin.
Madaxweynaha Jamhuuriyaddu mar kale waxa uu ku celiyey qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan is-afgaradka dhex maray maamulka Somaliland iyo dowladda Itoobiya, oo uu ku tilmaamay inaysan marnaba dowladda Soomaaliyeed aqbali doonin in haba yaraatee taaka ka mid ah biyaha Soomaaliyeed uu dal shisheeye qaato.
Waa difaacaynaa dalkeenna, waa miinis kasta oo aan ku difaaci karnaan ku difaacaynaa, cid kasta oo aan la kaashan karnaan la kaashanaynaa inaan difaacno dalkeenna. Yaanan nalagu khasbin albaaba aanan hore u garaaci jirin inaan garaacno, yaa nalagu khasbin. Nabadda iyo wanaagga iyo wadajirka iyo deris wanaagga iyo wada noolaanshaha iyo wada horumarka inaan wada horumarno annaga iyo dowladaha deriska nala ahba dhammaan yaan rabnaa. Wax kasta oo dana ah oo isku xiran oon ku wada horumari karno ayaan diyaar u nahay inaan qaybteenna ka qaadano. Laakiin yaan nala riixin, yaana lagu riixin meel aanan rabin inaan aadno, yaana lagu riixin albaabo inaan garaacno aanan rabin, yaana lagu riixin inaan garaacno.
Bulshada caalamka ayuu madaxweynaha Jamhuuriyaddu ugu baaqay inay qaataan doorkooda, islamarkaana aysan ka aamusinin falalka guracan ee xadgudubka ku ah madax bannaanida iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed ee ay ku kacday dowladda Itoobiya.
Balaayadeenna qofkii raba dhulkiinaan rabnaa u soo dhaha, dhulka nagaha laga leexdo. War caalamkow, ma sii kartiin, ma waxay kartiin. Kuwa laga sheegayay ciidan badan Itoobiya u dhisayna, kuwa laga sheegayay waa maalgelinaynaa oo annagaa dhisayna magaciisii, kuwa aamusanoo isla Soomaalidu berri shirsa, intaba waxaan leenahay ku kadsoomina.
Shacabka Soomaaliyeed ayuu mar kale madaxweynaha Jamhuuriyaddu ugu baaqay inay u midoobaan difaaca dhulkooda hooyo si ay uga hortagaan isku dayga dowladda Itoobiya ay marar badan isku dayday, maantana mar kale ay soo celisay. Madaxweynaha Jamhuuriyaddu sidoo kale waxa uu ka hadlay dagaalka dalka looga xoreynayo kooxaha khawaarijta ah. Waxa uu si gaara u dul istaagay dagaaladii ugu dambeeyey ee koonfurta gobolka Mudug ku dhex maray ciidamada qaranka, kuwa difaaca shacabka iyo sidoo kale kooxaha khawaarijta ah ee gobolkeedu sii dhacayo. Waxa uuna madaxweynuhu u tacsiyeeyey halyeeye uu ka mid yahay Allaha u naxariistay Korneyl Suulnuuge oo ka mid ahaa halyeeyada ku shahiiday dagaalkaas.
Maanta dhul dhan oo shalay aan xor ahayn ayaa xor ah, nabad lagu maraya. Dhulkaas wuxuu ku xoroobay oo dadka Soomaalida ku nool dhulkaasi maanta ay xor ku yihiin, kuwa kalena ay ku shinsanayaan, waa dhiigga geesiyaasha, wiilasha geesiyaasha ah ee Soomaaliyeed oo ay ugu dambeeyeen kuwii uu ka mid ahaa sarkaalkeennii Suulnuuge oo ahaa geesi Soomaaliyeed oo la wada ciidankana laga dhex yaqaana, dadka Soomaaliyeedna ay yaqaanaan. Allah u naxariisto, jannadii firdowsana Allah geeyaan leenahay.
Shucayb Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, madaxtooyada dalka.
Aada u mahadsan yahay waryahayaga Shucayb Maxamed Cali. Wararkii ugu dambeeyey ee damaaciga dowladda Etoobiya haddaan markan eegnana, wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Jabuuti ayaa war ka soo saartay damaca guracan ee dowladda Etoobiya ee dhulka Soomaaliya, waxayna sheegtay inay muhiim tahay in la ilaaliyo madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee dowladaha ku mideysan urur goboleedka IGAD. Jamhuuriyadda Jabuuti oo hadda ah hogaanka ururka goboleedka IGAD waxay xaqiijinaysaa inay si qoto dheer u ilaalinayso madax banaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee dhammaan dowladaha xubnaha ka ah, ayay yidhaaheen urur goboleedka IGAD, sida ku cad heshiiska IGAD iyo xeer dastuuriga ah ee Midowda Afrika, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Jabuuti. Haddaan usoo laabano barnaamijkeena, daawadayaal, waxaa stuudiyaha ila jooga oo marti ii ah qaar ka mid ah dhalinyarada reer Muqdisho, kuwaasoo ayana dareenkooda bal ku cabiri doona sida ay la tahay in ay damaca Etoobiya looga hortegi karo. Cumar Cabdiraxmaan Mucow, Cabdiraxmaan Maxamuud Cosoble iyo Sikriye Siciid Xasan Siico Xasan, soo dhawaada ayaan si wada jira marka hore idin leeyahay. Marka xiga saaxiibayaal, haddaan Cumar ku hormaro, seebuu idin soo gaaray marka hore dareenka saxiixi Addis Ababa iyo falcelintii ka dhalatay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Marka hore waan ku dhowahay waana kaga mahad celinayaa weriye Sugaal, adiga iyo mataqaanaa bahda warbaahinta qaranka. Intaa kadib saaxiibada martida ka ah barnaamijkan igala qaybgalayso sida Cabdulaahi Maxamuud Cusable iyo Zakariya Siico Xasan ayaan leeyahay saaxiibayaal, waa adinkana mataqaanaa salaamantihiin. Dadka Soomaaliyeed ayaan guud ahaan salaamaya. Runtii yani mataqaanaa waxaa lagu sheegay heshiisku sheega ama is-afgaradka lagu sheegay in lagu gaaro magaalada Addis Ababa 1-dii bishii January ee sanadkan cusub ee hadda curtay, wuxuu ahaa ku tilmaami karaa fal argagixisoo ahaa ayaan dhihi karaa, fal maxaa la yidhahdaa yani jariimo ah oo dadka Soomaaliyeed mataqaanaa xaqoodii, hantidoodii iyo madax banaanidoodii lagu maaragta maagay uu ahaa. Wuxuuna noo saameeyey sida uu mataqaanaa qof kastoo muwaadin oo wadani ah uu saameyn karo. Runtii mataqaanaa habeenkii markuu maxaa la yidhahdaa yani qorshahaasi soo ifbaxay, in badanoo mataqaanaa dhalinyaro ah oo aan meel ku wada caweyneynay gebigeenba mataqaanaa waxaa naga wada tegay dareenkaa naga wada tegay, mawaadiicdii iyo mataqaanaa wixii lagu sheekeynayo dhanna halkaasay maxaa la yidhahdaa ku qabteen. Yani dadka dhan dismoral iyo niyad jab ayaa soo food saaray. Marka arrintan waxay ahayd arrin maxaa la yidhahdaa ugub ku ah. Dhinac marka laga fiiriyana cadowtooyada soo jireenka ah ee taariikhiga ah ee dowladda Xabashida ee dariska nala ah ee yacni soo maaganeed ama damaceeda ku aadanaa inay mataqaanaa dhul Soomaaliyeed oo hor leh inay maxaa la yidhahdaa yacni soo hunguriyeyso, wuxuu ahaa wax la filan karayay, ma ahan wax cusub. Dabcan taariikhiyan hadda muddo laga joogo 136 sano ayaa boqorkii Xabashida ee xilligaas talada hayay, ninkii lagu magacaabi jiray Minilik, ayaa maxaa la yidhahdaa boqorkii waddanka Talyaaniga oo ka mid ahaa dowladihii maxaa la yidhahdaa isticmaarka ee reer Yurub ka mid ahaa, qeybo ka mid ah Soomaaliyana mataqaanaa iyo maxaa la yidhahdaa galbeedka ama haddaan idhaahdo waddanka Eritrea oo aan saaxiibadii walaalaha nahay oo wadamada gobolkana ka mid ah yacni gumaysanayay, ayuu wuxuu u qoray boqor la dhihi jiray Albert, wuxuu u qoray maxaa la yidhahdaa warqad uu ku cadeynaya markaas inay maxaa la yidhahdaa Xabashidu qabsatay magaalada weyn ee taariikhiga ah ee xadaaradda leh ee Harar ee magaalada Soomaaliyeed ah oo ay dad Soomaaliyeed degan yihiin, oo haddana maanta sida muuqata laga nabaad guuriyay dadka Soomaaliyeed ee deganaa. Asagoo ugu hambalyeynayo kadibna maxaa la yidhahdaa dad markaas mustacmiriin ahayo yacni laga qabtay cadowga gumaystaha markaas laga qabtay oo xabsiga lagu hayay kasii daayay, asagoo ugu hambalyeynayo warqaduu qoraya mataqaanaa aada u daalacnay. Waxyaalaha uu sifeynayo waxaa ka mid ah inuu maxaa la yidhahdaa yani naawilayo ama mataqaanaa Xabashidu inay damaacinayso ama ay jeclaanayso inay maxaa la yidhaahdaa dekeda Saylac ama mataqaanaa gobolka Awdal oo waqooyi galbeed waqooyiga Soomaaliya ah inay maxaan ku dhahay danaynayso inay maaragtay gacanteeda lasoo geliyo. Marka waxaad dareemi karaysaa waa mataqaanaa waa cadowtooyo ama mataqaanaa damac yani aan hadda curdan ahayn, mar walba soo taagnaa. Waxaan islahayn waqtigan oo maxaa la yidhahdaa qarniga 21aad oo ay dalalka yani adduunka yani isugu tagayaan filmasaalix, yani mataqaanaa one room isugu tagayaan, Ethiopia Waa ay mataqaanaa bedeshay dabeecadaheedii maaragtay mugdiga ahaa aadka maxaa la yidhahdaa duuga u ahaa ayaan islahayn. Dadka Soomaaliyeedna niyad wanaag iyo maxaa la yidhahdaa iyo qalbi wanaag ayay muujinayeen, laakiin mar kasta waxaan mataqaanaa yani u sheegaynaa adduunka iyo dadka mataqaanaa yani Ethioobiyaankaba iyo dowladooda mataqaanaa damac dhirirka wada oo dulmiga maaragtay saldhig u yahay in mar kastaba seefteena gasho ka baxsaneyd.
Waay. Waay.
Marka Etoobiyaan la sheegana qof kastoo Soomaaliya fikirkuu doono ha qabo, hadduu doono maxaa la yidhahdaa Soomaalida yacni xagga siyaasiyan ha u kala qaybsanaadaan, laakiin inay ka midaysan yihiin, hadduu mucaarad yahay hadduu muxaafid yahayba, inay ka midaysan yihiin u sheegaynaa.
Oo mucaarad iyo xaafidba.
Yacni waana arrin ifafaale weyn ah. Dabcan waxaana rabaa inaan bogaadiyo oo mataqaanaa aad maaragta hoosta uga xariiqo oo aan idhaahdo waa mahadsantihiin dhalinyarada Soomaaliyeed iyo shacbi weynihii maxaa la yidhahdaa ku bannaan baxay ee gobolka Awdal, gaar ahaan deegaanada Lughaye iyo magaalada Boorame iyo maxaa la yidhahdaa magaalada Saylac iyo magaalada Hargeysa oo dabcan laftigeeda dhalinyaro Soomaaliyeed ay kacdoon ka sameeyeen, iyo maxaa la yidhahdaa magaalada Burco.
Oo dareenkooda muujiyo.
Sidoo kale waxaan rajeynaynaa in mataqaanaa ay dhalinyarada Soomaaliyeed baraarugan iyo yani inay kor u qaadaan guud ahaan. Marka waa intaasaan maxaa la yidhahdaa ka.
Waay, waa mahadsantahay Cumar, waa kugu soo laabanaya. Mustaqsable, soo dhawow. Maxay kula tahay, seebeyse idiin saameysay dhalinyaro damaca Itoobiya?
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Aad iyo aad aa u mahadsantahay wariyey Sugaal, telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo dhammaanba warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Marka ugu horeysa horta arrintan wax ugu maaheen oo Ethiopia marka hore usoo tafaxeedatay in Soomaaliya baddeeda ay rajo uga jirto oo dadku ay ku baraarugsanaayeen.
Waay.
Si aanan muxuu ahaay si maldahanne usoo bandhigto, waxay dhaheen annaga bad un waa inaan ka helnaa mandiqadan oo bariga Africa, laakiin waddanka oo yahay lama ogeen markaas lama ogeen.
Markaas. Waay.
Aaladan hadda oo inta badan dadka siyaasiyiinta isticmaalaan iyo wariyaasha oo X la dhaho, Twitterna la dhihi jiray, ayaan markii ugu horeysay ka arkay tweet lasoo dhigay in muxuu ahaay MOU dhex maray Somaliland iyo Ethiopia.
Waay. Waay.
Waa qaraacnay, ani keligii markaas xaafadda joogay waa qaraacmay. War aanan cuntameynin macnaha oo dhuuntaba maraynin.
Waay.
Sideedabana qof Soomaaliyeed uma cuntamaayo warkaas meel walbo adduunka joogo, dal iyo dibad.
Waay.
Marka ka dhalinyaro ahaanna arrintaas muxuu ahaay gebi ahaanba waxaan kala hor imaanaynaa diidmo qeexan.
Waay, waa mahadsan tahay. Waa kugu soo laabanayaa Mustaqsable. Socow, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay weriye Sugaal. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo saaxiibada barnaamijka kala qayb qaadanayo ama doodan, Ustaad Cusuble iyo walaalkii Cumar Faaruq. Runtii Cumar Faaruq aad aan ula qabaa arrintan. Etoobiya damceedii ah inay badda Soomaaliya qayb ka hesho waxay hadda soo bilowday ma ahan, sida saaxiibkii uu sheegay Cumar Faaruq, waa wax weligeed ay ku taamaysay. Laakiin haddaan anaga dhalinyarada Soomaaliyeed nahay waan diidnay. Waxaan weliba diidnay diidmo cad, sida oo madaxweynaha hore uga dhawaajiyey. Etoobiya waxaa waaye weligeeda cadow ku eed Soomaaliya, marar badan isku dayday, dhibaatooyin badan ee la damacsaneed, laakiin wax la iloobi karay ahaayeen. Laakiin markay qadiyad dhul ama bad imaado, Soomaaliya ma iloobi karto. Waan u taagannahay. Waxaan rabaa inaan fursaddan ugu faa'iidaysto khudbaddii madaxweynaha xalay uu baaqa ugu jeedinaya dhalinyarada. Waxaan rabaa inaan madaxweyne, dowladdeena iyo shacabkeena waa garab taagannahay haddaan dhalinyarada Soomaaliyeed.
Waay.
Waxaan difaacanaynaa baddeena haddaan ku difaaci karno maskaxdeena, aqoonteena iyo hadday qori noqotoba waxaan iyo xooggeena noqotoba, waxaan diyaar u nahay inaan waddankeena difaacno oo aan Etoobiya la dagaalano.
Oo awoodiina iyo xoog ay tagto. Waay.
Arrintaas marka waa arrin aad u xun. Waxaa waaye waana diidayna haddaan dhalinyarada Soomaaliyeed.
Waaya, waa mahadsantahay Shiicow. Daawadayaal, waxaan dadka Soomaaliyeed barnaamijka daawanaya iyaguna ay aragtidooda iyo fikirkooda nagula soo wadaagi karaan inay nala soo xiriireen. Qofka ugu horeeya markaan haddaan siiyo, soo dhawow. Salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum. Qadadka taleefanada dadka ku jira ayaan siinaynaa. Halow, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga, halka aad joogto iyo sidaa barnaamijka ula socotid.
Magacaygu waa Bashiir Macalin Cali Sheekh Maxamuud oo ku magac dheer Abwadaacad Salaad.
Bashir.
Barnaamijkana si wanaagsan baa la socdaa.
Waayahay Bashir, soo dhawow. Fikir, aragti iyo su-aal.
Waxa weeye kolley de Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed iyo dalka Etoobiya waxa waaye dee dagaalkoodu waa soo jireen, ma ahan dagaal hadda cusub oo hadda bilaabanaya. Laakiin dowrka dowladda Soomaaliya ee maanta joogta munaasabka ay ku tahay, waxaan dareemayaa inuu ka gaaban yahay kii laga rabay. Aragti ahaana waxaan isma hori doono Etoobiya inay dagaal gacanta la isula tago uu dhaco. Inay diyaar garowday baan moodaayo Etoobiya muddo dhowr iyo toban sano ahay waxay diyaarinaysa ciidamo badeed iyo maraakiib dagaal oo ay dagaalka u diyaar garowday. Maadaama Etoobiya iyada u diyaarsan tahay dagaalkaas, waxaad moodaa anagu weli dhexdeeda inaan ku mashquulsan nahay.
Inaan ka gaabina anagu waaya.
Sidaas darteed dowladda tala ahaan aniga fikradaydu waxa weeye in dowladda dhalinyarada iyo waayeelka ummadda Soomaaliyeed in dadka loo sheego mushkiladani culayska ay leedahay, loo diyaariyo sidaa loogu diyaar garoobi karo sida ugu sarreysa in dagaal gundaha uu ka dhashaayo saacad kastana in dagaal dhici karo.
Way waaya.
Haddii xaaladdu bilaabato adoon diyaarsanayna mar walba guuldarradu ay kuu sahlan tahay. Saasan taa u dhicinin in la diyaar garoobo.
Waaya waaya. Waa mahadsan tahay baraarujintaadu, waa kaaga mahadcelinaynaa iyo ka qaybgalkaaga Bashir, aada u mahadsan tahay. Cusub la soo dhawow, maxay kula tahay adiga dadka Soomaaliyeed, dadka diyaar garow ayaa jira. Anagu sidaa aan wada ognahay waxaa waaye dalkeenu hadda kobaciisa iyo waxaan soo kabashaan ku jirnaa. Seebay kula tahay in aan u muujin karno diyaar garowgeena iyo maaragtay sida aan uga hortegi karno damaca Etoobiya?
Nuuri, waa mahadsan tahay. Sideedaba horta dagaalka dowladaha waa la kala itaal fiican yahay. Anaga hadda Soomaaliya revitalize aan sameynanaa, waa soo kabanoonaa, soo kicitaan aan ku jirnaa.
Waay waay.
Taas laakiin macnaheeda ma ka dhigno inaysan Soomaaliya dagaal geli karin. Markii dagaal la imaadane oo ay baaruud imaado, qof macnaha biyo markaas la siinayo ma jirto.
Waay.
Soomaaliyana sidii hore ay ahaan jirtay iyo sidii ay soo martay, mar walba xaalad dagaal la galo, annaga itaalkeena waxaa aaminsanahay dalkeennan in wax walba oo dagaal ay noqoto inuu geli karo. Diyaar garow markii la dhahane Soomaaliyana la dhahaa oo sidaasaanba diyaar ku nahay. Taariikh ahaan dagaalka Soomaaliya iyo Ethiopia markii la fiiriyane waa laga dhadhansan karaa wixii annaga na dhex maray.
Iyadoo laga tiro badnaa, laga hub badnaa, laga
Absolutely, iyadoo nalaga tiro badnaay, nalaga hub casrisnaay. Waxaaba sunno ah imise koox oo yar ayaa waxay ka xoog badin kartaa kooxo badan. Marka aad taariikhda islaamka fiiriso, ciidamada muslimiinta oo dhowr kun ah iyo gaalada oo 30,000 iyo 50,000 cagcageynaya ayaa laga guuleysanaa dagaalka sidiisaba.
Oo la furan jira meeshii weerarka lagu qaado.
Ha, meel walba oo markaa dan laga leeyahay iyo colkii markaas duulaan kusoo eego.
Waay.
Marka dadka Soomaaliyeed waxaa aaminsanahay iyo xoogga dalkaba in mar walbo.
Mar qadiyadan mid lagu baraarugsan yahay may tahay marka dadka Soomaaliyeed ku wada baraarugsan yihiin?
Caadiyan marka aad fiiriso waxaa laga go'aamin karaa taas baraha bulshada. Soomaalida aad ay u isticmaashaa baraha bulshada, siyaasigooda iyo dhalinyarkooda qof walba waa ku jiryaa.
Waay.
Xilligan waaba xilliga ugu yacni baraaruga fiican yahay dal ahaan anaga marka aan fiirino waaqicigeena.
Waaya, waa mahadsan tahay Suble, kugu soo laabanaya. Qofka ku jira asna telefonka aan ku laabto. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga iyo halkaa joogto iyo sida barnaamijka ula socoto.
Walaal, waxaa magacayga ugu horeyn waa Cabdirasaaq Cali Xaashi, waxaan joogaa magaalada Muqdisho, degmada Yaaqshiid. Barnaamijka waxaan la socdaa si fiican, waxaan soo dhaweynayaa maaragtay sida aad u daadihinayso barnaamijka iyo shacabka Soomaaliyeed oo baraarugay iyo madaxweynahooda oo maaragtay jiheeyey, aad ayaan ugu faraxsanahay.
Mukhtaar soo. Waayahay Mukhtaar, soo dhawow, fikir, aragtiya, su'aal.
Waxaan uga faa'iideysanayaa barnaamijka baaqi madaxweynaha anigoo ka jawaabaya in dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada reer Muqdisho ee caasimadda ku nool, ay ilaashadaan nabadooda iyagoo dareensan dhibkii iyo dhibaatadii ay soo mareen iyo maanta magaaladu sida ay tahay. Shacabka gobolka Awdal sidoo kale waan U mahad celinayaa laxanka cusub ay soo sameeyeen aabbow Xasan Sheikh. Gobolka Banaadir dadka ku noolu waa inay sidaas oo kale sameeyaan.
Way waa dadku wada baraarugsanaadaan. Aada umahadsantaha Mukhtaar. Qofka xiga haddaan siiyo. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaal, soo dhawow, magacaagii halka aad joogto.
Magacaygu waa Maxamed, waxaan joogaa magaalada Muqdisho.
Maxamed, soo dhawow, fikir, aragti, su-aal.
Waa idin salaama saaxiibkay Cumar Cabdiraxmaan meesha fadhiya, waa salaama dhammaan tiimka meesha ku fadhidiin. Fikir ahaan waxaan is leeyahay horta kulley Itoobiya waana taqaanaa, Soomaaliya nahay oo dagaal diidaana waxaan umaleeyaa burburkii labaadna dagaal ku jirna annaga. Dagaal xaggiisana waxaa umaleeyaa Soomaaliya waxay ka haysataa muxuu ahay taatikay ka haysataa.
Way.
Midda xigta oo la isweydiino waxay tahay Itoobiya damaca ku jiro oo walaalaheen Somaliland haddana waxay tahay heshiiska lala galay Soomaalida in badan idoo ka hadlaysa waa arkayaan, laakiin waxa waaye heshiiska lala galay Somaliland ma aha heshiis dekedeed, ma aha, waxa heshiis ciidan in la keeno ah baddaas oo lala wareego. Itoobiya haddii ciidan la timaadana waa ogtahay sida lagu bixiyo, waa adkaanay, ma ogolaahayno mana ogolaan karno. Shacabka reer Awdalna waa u mahadcelinaa, shalay waa arkaya banaanbaxooda. Maadada la isweydiinaa waxay tahay oo ku celiyaan dadka waqooyigaas ay ku celceliyaana waxay tahay Turkiya ka kareeyeen maxuu ahay ilaahay kuma samadiide dekeda Muqdisho yaa ku haysto. Dekeda Muqdisho Turki ganacsi ahaana loo kareeyey, laakiin Itoobiya waxay rabtay ganacsi ahaan maahane, waa ciidan ahaan waaye. Fikirkaas waa in la isweydiiya.
iyo Qaadasho iyo in la qaato.
Haa, iyo qaadasha waaye, maana ma aha kiraa maaha.
Waayahay.
Itoobiya haddii hadda dekeda Berbera ee heshiis ganacsi ee maalgashi ay ku samaynayso ay ka ganacsanayso, wax balbaleen ma laha le, laakiin heshiiska ciidan ay samaysatay inay keento rabtaa.
Waana inay wadiiqada iyo meesha loo maraa u martaa oo ay maaragtay shuruudaha buuxisaa, maahan in maamul goboleed. Waa mahadsan tahay Maxamed, waa kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga, aada u mahadsan tahay. Cumar Cabdiraxmaan, soo dhawow. Labada dhegeysta waa dhegeysanaysaa aragtidooda, ugu soo laabanaynaa teleefanada. Soo dhawow.
Sugaalow, horta dabcan Etoobiya sidaan hore u sheegnana, horta dabcan wax hadda ugub oo cusub ma aha. Soomaalidu mar kasta way filo karaysay oo maxaa la dhahaa way dareensaneed in mataqaanaa Etoobiya damac noocaas inuu kasoo yeeri karo. Keliya waxaan filaynay hadda mataqaanaa nidaamkan iyo dowladnimada casriga hadda lagu jiro waxay yani ifafaale waxayna tusinaysay isu soo dhawaanshiyaha labada dal, xoogaa qaab diblomaasi iyo heshiis ganacsi iyo nidaam la yaqaano oo mataqaanaa waafaqsan xeerarka iyo qaanuunka caalamiga ayay maxaa ku dhahaaye raacaysahan islehen. Laakiin maadaama ay damicii mataqaanaa foosha xumaa ee duugoobay ee waagii hore lagu yaqaanay ee dib usoo cusboonaysiis, annaguna dabcan dhalinyarada Soomaaliya hadda inta qadadka telefoonka ka hadashana maxaa la yidhaahdaa yani doorkooda hadal waan arkaynay, intii mataqaanaa dareenkooda muujisay maalmihii lasoo dhaafayna waan arkaynay. Dabcan Soomaali mar kastaba diyaaray u tahay buuqcadda iyo mataqaanaa iyo juqraafi ahaan meesha ay ku taalana way ku mataqaanaa baraarugsaneed oo nabar aa filanaysay naxdin ma lahayn Soomaalida.
Laakiin Sida ay isu diyaarisay dowladda Etoobiya, dadku waxay leeyihiin Soomaalidu ma u wada baraarugsan yihiin?
Waxaan isleeyahay Soomaaliya markay xorriyadda qaadanaysay 1960, 1960kii, ayadoo curdun ah dowladnimadeeda, maxaa la yidhahdaa, teeramkii koowaad ama mataqaanaa muddaxileedkii koowaad ee madaxweyne Aadan Cabdulle Cismaan uu socdo ayay 4 sano gudahood, yacni 1964-tii ee weerar kusoo qaaday. Damaca iyo dagaalka meeshuu ka bilowdana Tog Wajaale ahayd. Etoobiya waxay damaacinaysana waagaas waxay ahayd yani dhulka ay hadda maantadan heshiis beenaadka waan u saxiixa uu leeyahay mataqaanaa Muuse Biixi Cabdi.
Oo baddaas
Dabcan marka waxaan aaminsanahay mar kastaba Soomaalidu ragna waa leedahay, rabbina waa leedahay. Sida mataqaanaa maxaa la yidhaahdaa saaxiibkii cusub uu sheegana, taariikhaha islaamka waxaa ku xusan kam min fi'atin qaliilatin qalabat fi'atan kathiiratan. Yani waxay aayaddaas maxaa la yidhahdaa xusaysaa ama sifeynaya in mataqaanaa tira badnaan aysan ahayn iyo maxaa la yidhaahdaa iyo xoogga muruqaada inaad adiga istusto iyo sida aad isleedahay waa ku adag tahay. Muraalka iyo mataqaanaa qadiyadda waayo waxaa mataqaanaa qofka bini aadanka maxaa la yidhahdaa yacni guul inuu gaaro iyo inuu adkaado waxyaalaha sababta u noqdo. Tusaalooyinka hadda maxaa la yidhahdaa yacni aan mataqaanaa qaadan karno Waxaa ka mid ah, maxaa la yidhahdaa, maanta Gaza dulmiga ka socdoo kale. Bimacnaa waxaa dareemaysaa, maxaa la yidhaahdaa, inta dhibaatadu socoto, dagaalka intuu socdo iyo jir adeega ee dadka muwaadiniinta reer Falastiin ay muujinayaan
muujinayaan iyo garabka ay haysato dadka la dagaalamaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka waxaan ku sifeynaynaa meeshaas, waxaan ka dareemi karaynaa, taariikhna waan u leenahay haddii la yidhaahdo mataqaanaa iska celin isticmaar iyo gumeysi iyo cid damac xun, maxaa la yidhaahdaa, taariikh wanaagsan aan u leenahay. Waan aaminsanahay marka in, maxaa la yidhahdaa, Etoobiya aysan ku dhicin waxa ma aragtay ee damaacisay. Midna dabcan inaa iftiimiyo waan rabaa. Dad, maxaa la yidhaahdaa, ma nihin maaragtay yani hadallada, yani qoraalka iyo waxa soo baxay keliya fiirinaye, behind the scene ayaan fiiri karnaa, waxyaalaha ka dambeeya oo, maxaa la yidhaahdaa, daaha ka gadaal. Etoobiya ra-iisul wasaaraha hadda xukumo oo ah runtii nin aada u xasil daran oo, maxaa la yidhahdaa, regionka uu ku yaalo dal uu yani heshiis yani sax ah oo kula jiro uusan jirin, oo dabcan dalka Etoobiya markuu talada yimid hadda iyo mataqaanaa waaga yani dalal ay isu dhawaayeen xataa siyaasad ahaan dhumiyey Oo laga xusi karo dalka Kenya oo kale.
sii kala fogaadeen.
Waxaan yani dareensannahay in gudaha wadankiisa dhibaato xoog leh inay ka jirto.
ay ka taagan tahay waay.
Waxyaalaha aan ka warqabno waxaa ka mid ah dagaaladii uu mataqaanaa gobolka waqooyi ee Tigray uu ku qaaday oo, maxaa la yidhahdaa, yani jariimadii iyo xasuuq uu ka geystay oo ay adduunka ku cambaareeyeen. Dabcan marka waxaan dareemaynaa meeshaas marka aad u qiimeysid ninkan gudaha dhibaatada ka haysato oo hadda jabhadda Amxaarada iyo jabhadda mataqaanaa Oromada iyo oo dabcan xataa, maxaa la yidhahdaa, qoraallo soo saaraya inuu dulmi ma aragta ku kacay, waxyaalaha hadda, maxaa la yidhahdaa, yani sameeyey oo kale inta aad ma aragta ugu cambaareeyeen. Marka waxaasoo dhan waxay ku tusinaysaa in uu ujeedo marin habaabin inuu ka leeyahay, haddii ay u mari kartana inuu marsiisto, laakiin Soomaalidu waa soo jeeda aan leeyahay. Mid kalena waa faa'iido. Dabcan Soomaalida, maxaa la yidhahdaa, maalin ay mataqaanaa maanta aad uga jilicsaneedaa jirtay. Maanta iyadoo Soomaaliya hubkii cunaqabateyntii hubka ee saarneyd muddada 30 iyo dhowrka sano laga qaaday oo, maxaa la yidhahdaa, deyntii laga cafiyey oo potential u ah caalamka mataqaanaa yani caalamka caalamul masaalixa loo bixiyey caalamka. Marka, maxaa la yidhahdaa, yani quwadaha leh ee quwadda dhaqaalaha iyo midda mataqaanaa military iyo nooc walba leh iyo midda diblomasigaba, yani janalka aan kula xiriiri lahayn iyo dowlad, maxaa la yidhahdaa, u firfircoon iyo hoggaan bisil oo mataqaanaa, maxaa la yidhahdaa, yani aad ugu heelan arrintaasna oo mataqaanaa noo joogo, dalkeenana oo, maxaa la yidhahdaa, yani fursadahaas haysto. Waxaan isleeyahay Etoobiya damaceeda wuxuu noqonayaa hal bacaad lagu lisay. Waxaana mataqaanaa dadka Soomaaliyeed ee gobollada waqooyi ku dhaqan dhaqdhaqaaqa oo, maxaa la yidhahdaa, yani iska caabinta ah, iska caabinta dulmiga ah ay bilaabeen inay halkooda ka sii wadaan. Sidoo kaleeto dhalinyarada Soomaaliyeed hadday qurbo joogaan iyo hadday gudaha joogaanba inay baraarugaan iyo, maxaa la yidhahdaa, yani damacaan inay maaragtay aada uga dhiidhiyaan. Maxaa dhacay dheh, Maxaa dhacay dheh, dalkan ayagaa iskale, dhaxalkoodii waaye.
oo ay garab taagan yihiin dadkaas.
Maantana ayagoo mataqaanaa yani doorkoodii ayagoo ku siman yahay. Dhalinyaradii Soomaaliyeed ee SYL iyo kuwii, maxaa la yidhahdaa, daraawiishtii mataqaanaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo kuwii halgamaa Sheekh Xasan Barsane xirtiisii iyo kuwii mataqaanaa dhammaan halgamayaasha Soomaaliyeed ee kala gedisanaa ee soo mareen yani xilliyadii gobanadoonka dalkeena iyo mataqaanaa Imaam Axmed Gurey, dhammaan wixii u dagaalamaya waxay ahayn dhalinyaro. Dhalinyarada Soomaaliyeed marka waxaan leeyahay meel kastoo aad joogtiin kuguma sinna inaad maanta sii fadhido. Waa inaad mataqaanaa yani dowladdana dadaalka diblomaasiyadeed ee waddan inaad ku garab istaagto, hadday dagaal noqotona in lagu garab istaago. Dabcan dowladdeenana, maxaa la yidhaha, baaq iyadana waxaan ku mataqaanaa u diri lahaa si guud dowladda iyo mid gaar oo madaxweynaha ah. Midka guud oo dowladda waxaan leeyahay dabcan maadaama dalka, maxaa la yidhaha, cunaqabateynta laga qaaday, waa in policy ama, maxaa la yidhahda, yani siyaasad wasaaradda difaac inay soo saarto oo ah qof kastoo dhalinyaro baaluq ah inuu, maxaa la yidhahda, tababar military inuu qaato, in maaragta lasoo rogo. Taas, maxaa la yidhahda, si guud xukuumadda oo ra'iisul wasaare mataqaanaa Xamse Cabdi Barre ayaan u jeedinayaa.
Waay, tan madaxweynaha.
Tan madaxweynahana waxaa leeyahay, mudane madaxweyne, waa ku mahadsan tahay yani go'aankaada iyo tallaabooyinka aad samaysay iyo dhammaan dowladdana way mahadsan tahay.
Soo koobay.
Waxaan kaa codsanaynaa aan mataqaanaa kuna soo jeedin lahaa yani in aad mataqaanaa dhalinyarada Soomaaliyeed waa xoogga dalkan, waana xoogga, maxaa la yidhahdaa, yani populationka Soomaalida, inaad u magacaawdo ergey oo maaragtay yani baraarugooda iyo mataqaanaa iyo yani habeeyo, inaad maaragtay yani qof maaragtay yani leh aqoonteeda iyo Waay aragnimadeeda iyo hadduu Ilaahay ku ruya wax kastoo maxaa la yidhahdaa yacni saamixi karaayo ama mataqaanaa support gareyn karaayo waxaas mataqaanaa yacni positionkaas inaad u magacaado waa kaa codsan lahaa.
aruuriya aragtidooda iyo fikirkooda iyo In la helaa. Waay waay.
Taas waxay macnaha sababi lahayd in dhallinyaradu ay dareemaan ihtimaamka oo maxaa la yidhahdaa madaxweynahooda dhallinyarada u haayo iyo sida mataqaanaa u garab taagan yahay, ayaguna dabcan inay maxaa la yidhahdaa wayna dareensan yihiin in maxaa la yidhahdaa yani saas inuu usoo dhaweysto.
Xaalad kasta dalka inay kula socdaan iyo dowladnimada. Waay waay, waa mahadsan tahay.
Taasna sidaasaan dhihi lahaa.
Waayahay Cumar, waa kugu soo laabanaya. Cumar Faaruuq, Cusubla soo dhawow, Shiicow soo dhawow. Maxay kula tahay go'aanadii dowliga ahaa ee ka soo baxay markii saxiix beenaadka uu soo baxay, dowladda Soomaaliya go'aanadii ay ka soo saartay, see baad u arkeyseen idinku ka dhalinyaro ahaan?
Wallahi Sugaal, horta waa mahadsan tahay. Dowladda Soomaaliya saxiixyadii soo saartay horta waxay dowladda Soomaaliya waxay ula dagaashay dowladda Itoobiya qaab diblomaasi.
Waay.
Dadaa qabay in dowladda Soomaaliya ay si adag ugu jawaabto, safiirkii waddanka laga bixiyo, safiirkoodii lasoo, laakiin waxay qaadatay go'aan diblomaasi oo qaab degan oo maskaxi fadhiso oo caalamka loola kashto, iyadoon dagaal markii hore iyo xifaaltan la aadin.
Waay. Waay.
Marka arrintaas waa soo dhaweynayaa. Qaabka dowladda ay ugu falceliso waa qaab aad macnaha hadda markii la fiiriyo degan, isla markaana abuuraya garbo siyaasadeed.
Waay.
Hadduu ahaa lahaa wadamada deriska, kuwa caalamka. Wadamada soo dhawey waxaa ka mid ah oo caawa ugu dambeysay Jabuuti, Mareykanka,
Oo sheegay in madax banaanida la ilaaliyo.
madax banaanida la ilaaliyo, jaamacadaha Carabta, wadamada Islaamka, ururo badan isku raacay iyo wadamo badan in maanta Soomaaliya ay barnaamijkan ku saxan tahay.
Dhuleed.
Marka haddii dowladda garab dhigan lahayn oo toos dagaal u aadi lahayd, waxaa is leeyahay garabkaas meeli lahayn si anaga dhalinyarada.
Waaya. Marka fursad fiican ay siisay. Cusub soo dhawow, adig maxay kula tahay go'aanada dowladda?
Run ahaantii horta dowladda Soomaaliya go'aanka ay ka qaadatay arrintaas oo ah in qaab maslaxo oo diblomaasiyadeysan ee lagu aado waa go'aanka ugu fiicnayo oo la qaato, lianna
Iyadoo hadda iyadoo safiirkii baxay Itoobiya aaday, kuyadu waa qabateen, la tashiguu ku maqan yahay, Keenina wuu joogaa, wuu soo laabtay.
Si wanaagsan. Marka madaxweyne Xasan Sheekh aadaa ula dhacnay iyo xukuumaddiisaba sida wanaagsan muxuu ahaa diblomaasiyadda ku jirta ay u wajaheen arrintaas. Waxaa rabaa su'aalo inaan ku xasuusiyo masafo oo tiriyey 130 sano ka hor Sheekh Axmed Wacdiyo oo gabar walaashay Nicimo la i barte. Waxaa waaye Soomaaliyan u dagaalamaynaa, dalkan ballaaran u daafacaynaa, kufriga soo degay diida leenahay, kuwa dulmaayaan la doodgelaynaa, dantiina duulka la dhowri maaye, hadaalinoo u dulqaata leenahay, dabaysha mowdka intuu idaadihin, hilibka duud cunin oonan deeb noqon, dadka tus aan danihiisa leeyahay, duriyaddaada dab looma aasee, kuwa dambaan u dariiq falaynaa.
Waay.
Marka yacni madaxweynaha marka oo leeyahay dhalinyaro dhalinyaro oo ku celinayo waxa waaye dad waxay dhahaan Soomaalida reer 70 waa tageen, tala nin tuurcaday u taalaa.
Waay.
Marka dhalinyaraday u taalaa arrintan iyo dhabarkeena wixii ku jiro.
Waay.
Marka madaxweynaha marka uu leeyahay dhalinyarada iyo inuu ku celiyo oo ku adkeeyo hadalka, waxa waaye annaga iyo kuwa naga dambeeya iyo kuwa dhalna kuwa ay sii dhalaan ayay mustaqbalkooda tahay.
Ayay mustaqbalka wadankan iyo inuu jiheeyaan ay mas-uuliyadooda qaadan karaan.
Marka marka muxuu ahaa Sheekh Axmed Cabdi wuxuu u adkeynayo oo qaybta ugu dambeysa u tahay duriyadda dab looma aaso, kuwa dambaan u dariiq falaynaa.
Dardaaranka siinaya. Kuwa dambe oo dariiq aad iyo aad, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Cusable uu kugu soo laabanayaa. Aan u laabano markaana qadadka taleefanada iyo dadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Walaal soo dhawow, magacaaga iyo halka aada joogto, adigoo shaashada ka fogaanaya. Soo dhawow, fikir, aragtiya, su-aal.
Walaal, ugu horeyn magacayga waxaa la yidhahdaa Xasan Xibaad Cali Dasar.
Xasan, soo dhawow, intay joogtaa?
Waa dhowahay walaal, adiga iyo tiimka kula jooga telefishinka qaranka aad baan idin salaamayaa iyo dhammaan inta fiirsanayso Soomaalooyin meel walbay joogta aad baan u salaamayaa.
Waa kaa qaadma saaxiib, soo dhawow.
Waa dhowahay horta. Marka ugu horeysa horta waa barnaamijku haddii ayna iga qaldanayn waxaa waaye seed u aragtay go'aanka dowladda, seed u aragtay waa mogtaa. Horta go'aanka dowladdu waa fiicnay, laakiin xoogaa waxaa ku jiray xoogaa yaraa jilaac yaraa ku jiray. Jilaacana waxaa xoogaa keenayay Wax walbo haddii aad aragtid, ma ahan inaad waxawaaye kuleyl iyo qaabka aada lasoo boodid.
Waay.
Waxaa waaye inaad xoogaa si feerale aada u gashid. Markani haw waa ku habboon qodobada dowladda ay soo saartay in waa kasii kulul oo waxawaaye xanaf la soo saaro waa kasii habbooneed.
Waaya.
Haddana saasay tahay, waxaan annaga haddii aan dowladda Soomaaliya laba dhinac bay ka jilcan tahayo, xoogaa ciidankana waa ka jilcan tahay, hubkana waa ka jilcan tahay.
Waaya.
Oo maanta
Maadaama aan soo korayno waa sida Etoobiya oo kale dad u muuqda ma dhihin. Waayahay, soo dhow, hore u soco.
Ha, maanta oo kale hadda dowlad u diyaarsan inay dowlad kale la dagaasho u fudud ma ahan, oo hub iyo waxaan ku irahdaa ciidan isku tiirsan ma lahan, oo hasta waxaan la daaladhacayna waa Shabaab.
Waaya.
Marka waxaa laga yaabaa inay dowladda aynan waxawahay ayna hadaladeeda xanuun kale inaynu adeegsan dhanka macnaha xawaa dowlad kale, dowladdaas waxawahay ay hadallo kale si kaloo diblomaasiyad u adeegsanayso.
Waaya.
Dhanka Shabaabna waxawahay ay tafaha uga dhigan yahood ay ujeedo ee tabarteerana ay og tahay.
Waaya, Xasan, waa mahadsan tahay. Qofka xigaan siinayaa. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Cumar Faaruuq, soo dhawow. Hadaad aragto aan u laabto qofka ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat.
Walaal, magacaagii halka aad joogto?
Walaal, magacaygu waa Ramadaan Cabdirashiid, waxaan joogaa Cabdiwaaq.
Cabdirashiid, soo dhawow. See lagala socdaa Cabudwaaq barnaamijka?
Barnaamijka waa barnaamij ay aada u helaan dhalinyaradu, aadna waa ula soconaa.
Waayahay, bal aragti, fikir iyo su-aal.
Aragtidayda.
Hore u soco, aragtidaada nala wadaag.
Waa kula wadaagay aragtideeda. Waxaan leeyahay damaca guracay soo qaatay Etoobiya inuu laga hortago, annaga dhalinyaro ka ahaan diyaar baanu nahay.
Waaya.
Waana u diyaarsannahay dalkayga inaan difaacno oo u dhimano ciideenada.
Waayahay.
Habeen iyo maalin, habeen iyo maalin waa u taagnaanayna.
Waayahay, marka haddii ay awood dagaal la timaado dowladda Etoobiya, maxay dadka Soomaaliyeed u diyaarsan yihiin marka oo aada uga hortegaysaan?
Difaac baa ugu hortagnaa. Dadka Soomaaliyeed maba yaqaanaan Etoobiya. Soomaali annaga Soomaali baana la dhahaa. Itoobiyaanka Soomaaliya ku filan.
Waayahay, waa mahadsan tahay Cabdirashiid Cawdwaaq naga soo wacay. Aadan kaaga mahad celinaynaa aragtidaada iyo fikirkaaga. Waa usoo laabanaynaa qadadka taleefanada. Cumar Faaruuq, soo dhawow. Labadii aragti u dambeysay ee dhegeystayaasha nala soo wadaageen.
Runtii Sugaalow, hal mar waxaan
Xasan, haddaa ku hormarto aragtida oo xoogaa in aanan ku quwad ahayn dowladda Etoobiya marka loo eego, maadaama soo kabasho aan ku jirno, bal taas adoo ku hormarayo.
Waxaad ogaanaysaa dabcan Soomaali mataqaanaa horta hadda dalka soo kabashuu mataqaanaa ku jiraa. Waxa hadda maxaa la yidhaahdaa aada mataqaanaa loo la leeyahay oo ama dadku ay welwelka ka qabaan oo Etoobiya ama waa naga tiro badan tahay ama waa diyaar garaysan tahay. Waxaasoo dhan waxaan isleeyahay Etoobiya markii ay mataqaanaa dhul iyo hanti ay iyada leedahay markii difaacanayso ama mataqaanaa dhulka Soomaali Galbeed oo hadda ugu yaraan dhul Soomaaliyeed ah, laakiin qaanuunka caalamiga xoogaa naga xadeeyey oo somehow mataqaanaa maxaa la yidhaahdaa yani xuduudda noo dhexeyso xuduud beenaad ay tahay oo lagu duri karo Soomaalida mataqaanaa haddii dhulkaas damaaciso xoogaa xadgudub ay ku samaysay qaanuunka caalamiga ahaaye xilliyadii mataqaanaa 1945 markii adduunka maxaa la yidhahdaa nidaamka dowliga ah markuu aaday oo dagaaladii mataqaanaa dhammaadeen, yani Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa la dhisay, wixii ka dambeeyey ma aragta laysku afgartay in Afrika iyo dalalkii la gumaysana xuduudihii isticmaarka in mataqaanaa loo tixgeliyo. Yani haddii aan wajahno xoogaa waxaa ka dhalanaya dareen kale.
Awoodeeda iyo xooggeedu markaasuu anfaca.
Waaya. Markay dhul Soomaaliya usoo timaado, taariikh yaraan maxaa la yidhahdaa dadka mataqaanaa inaa xusuusiye rabaa. 2007-dii 2007-dii maxaa la yidhahdaa bishii Juun waxaa safar magaalada Muqdisho ku yimid ama booqasho ra-iisul wasaarihii hore ee Etoobiya, ninka la dhihi jiray Meles Zenawi.
Waqtigoo aad noo kulaalaya.
Wuxuu booqday maxaa la yidhahdaa saldhigyada military ee ciidamada Etoobiya ku lahaayeen magaalada Muqdisho.
Wuxuu tegay meesha la yidhahda Stadium Muqdisho.
Mhm.
Wuxuu ma aragtay, maxaa la yidhahdaa, kor ka daalacday fooqyadii, ma taqaannaa, guryihii, yani dhismihii weynaa, ma taqaannaa, xarunta xisbiga uu koray.
Mhm. Aha.
Wuxuu fiiriyey ciidamada Itoobiya iyo magaalada iyo kor shaada ka eegan rabay, laakiin ciidamadii ma taqaannaa Itoobiyaanka ah waxay yidhaahdeen, mudan ra'iisul wasaare, yaanan ma taqaannaa lagu dilin.
Aha. Aha. Aha.
Dabcan waxaa dareemaya marka Mila Zenawi markaas wuxuu go'aansaday yani inuu Soomaaliya ku fashilmay ayuu ma taqaannaa meeshaas ku xaqiijiyey.
Way way way. Mhm. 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 Way, waa mahadsan tahay. Hataa ugu dambeyn talada adoo soo koobaya.
Runtii taladayda anigu waxay tahay dadka Soomaaliyeed guud ahaan, haddii yihiin ganacsato, haddii yihiin qurbo joog, waxaan leeyahay baraaruga, kaca.
Mhm. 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 Mhm.
Dhallinyaradu waxaan leeyahay si gaara doorkeeni waaye.
Mhm. U qaato way.
Markaan maxaa la yidhahdaa, waa inaa ma taqaannaa guntiga dhiisha isaga tashaan.
Mhm.
Maxaa la yidhahdaa, dabcan intii ma taqaannaa qurbaha jirtana fundraising ha sameeyaan, akoon ha la furo, kuwa gudaha joogaanna ha isdiyaariyaan.
Mhm. Kaalintooda ha qaataan. Way way. Mhm.
Marka dabcan waxaa la yidhahdaa yani fadhi ma yaalaan leeyahay.
Way way, waa mahadsan tahay Cumar Faaruuq.
Waxaana rabaa inaan si guud ma taqaannaa ugu mahad celiyo dowladdeena, sida baarlamaanka labadiisa aqal, xukuumadda iyo madaxweynaha jamhuuriyadda Dr.
Mhm. Mhm. Iyo go'aanadaada guud qaateen.
Xasan Sheekh Maxamuud, dhammaan marka go'aanada diblomaasiga ay sameeyeen iyo dalalkii ma taqaannaa na taageeraba.
Way way, waa mahadsan tahay Cumar Faaruuq.
Intaasba waa mahadsantihiin aan leeyahay.
Cusub la soo dhawow adoo aad waqtiga noo kulaalaya adoo soo koobaya.
Waayahay, horta weli Soomaaliya uma aynan gudbin weji ah dagaal.
Mhm.
Dowladdeennana ma aynan caddeynin in dagaal ay galayso.
Mhm.
Soomaaliya saaxiibay leedahay oo caalami ah,
Mhm.
fariimaheenana way wada gaareen.
Mhm.
Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh wuu gaarsiiyey adduunka sida muxuu ahaay ilaa iyo dowladda Mareykanka ahaa, dowladda Mareykanka ugu tunweynta in la ilaaliyo territorialka Soomaaliya iyo madax banaanideedaba.
Mhm. Gardaradan gardaradan. Way way way.
Sideedaba muxuu ahaay weriye Sugaal, dagaalkan dagaal qadiyada waaye.
Mhm. Mhm.
Dagaalka qadiyad marka uu yahayna, ummadda itaalkeeda intay doonta hala ekaato, dagaalkaas loogama guuleysanayo Soomaaliya marka.
Mhm. Way waayahay waayahay, waa mahadsan tahay. Aada waqtigoo noo kulaalaya, maxaa ku dare Sicow?
Horta Sugaal, waa mahadsan tahay. Arrinta hadda aan ka hadlayay dabacsanaanta dowladda, waxay ula dagaashay Itoobiya qaab diblomaasi, laakiin marka loo fiirsho dowladda Itoobiya waxaa umalaysaa inay ku fashilantay ama loogu adkaaday qaabkaas.
Mhm. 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 Mhm.
Marka waxay bilowday damac labaad oo ah inay hadda sida la sheegayo u soo dirto maraakiib oo xoog inay soo geliso Somaliland, si macnaha loo dhaho Somaliland lagu wareejiyey hubkaas iyo oo haddana dagaal dadban u noqdo iyo difaac kale.
Mhm. Oo xoog iyo isku daydo way. Mhm. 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 Way.
Marka arrintaas iyo sidoo kale waxaan ka hadlaa ku dara arrinta hadda aan ka xunna haddaan dhalinyarada Soomaaliyeed nahay, xariggii loo geystay walaalkeen Cabdikariin Muuse Coldoon.
Coldoon. Mhm.
Waan ka xunnahay haddaan dhalinyarada Soomaaliyeed.
Mhm.
Wuxuu difaacayay qadiyadiisa, wuxuu u doodayay baddiisa, wuxuu la dirirayay waddan ajnabi ah.
Mhm. Mhm.
Ma ahayn in dhulkiisa soo joogo lagu xiro.
Mhm.
Waxaa leenahay dowladda Somaliland ama maamul goboleedka Somaliland, waxaa leenahay inay sii daayaan walaalkeen xorriyadiisa siiyaan si uu u difaacdo qadiyadiisa.
Mhm. Mhm. Oo xorriyadda ilaaliyaan. Mhm. Waayahay, waa mahadsan tahay Siicow. Barnaamijka intaas ayuu waqtigu noo siiyey. Waa u mahad celinayaa saaxiibadii barnaamijka igala qeyb galay iyo bahdii farsamada. Annagoo dhammaanteen isku duuban saaxiibayaal, dhammaantiin waxaan kaga tegaynaa tan iyo is arag iyo maqal dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.